Walaal, waxa weeye waxa sii xoogaysanaya siyaasaddii kala fogeynaysa dadka uu madaxweynuhu dirawal ka yahay. Waxa sii xoogoobaya dagaaladii sokeeye gobollada ka dhacay ayaa sii xoogoobaya, xundhurtooduna waa Xamar. Waxaa sii xoogoobaya oo laxaad yeelanaya musuq maasiqii.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan gebi ahaanba muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa dhinaca iyo dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda mooshin xoogan kaas oo lagu karkarinayo in xilka lagaga qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka. Sidoo kale maalintii shalay ahayd iyadana waxaa la sheegahayaa in mooshin kale oo uu ka badbaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagana uu jiray. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu madaxda uu ka yahay waxaa loo soo jeedinhayaa in ay dhulboob fara badan ay ku wado dhulkii danta guudaha. Meelaha la sheegahayo ee laleeyahay dowladda ayaa ku habsatay oo boobisa waxaa kamid a dhulka la dhaho Bangaaniyada ee ciidamadu ay lahaayeen, ee howlaha guud meesha la dhihi jiray, safaaradda Maraykanka iyadana kasoo horjeeday. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa garoonka Aadan Cadde oo isagana laleeyahay waa la bedeli rabaa oo qolo geesa ayaa ku habsan doonto. Bangiga dhexe oo isagana laleeyahay dhinaca Jasiira isagana waxaa laleeyahay waa lagu habsadayba mar hore ay wararku sheegahayaan. Dhinaca dekada markii alaabta ay kasoo baxaan, meelaha alaabta la dhigo ee wax lagu kaydo, iyadana waxaa laleeyahay waa lagu habsanaya. Xaaladdu marka waxaad moodaa dalku maba fadhidaba. Eedeyn fara badan ayaa loo jeedinhayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay. Markastana isdabamarka ayay aad ugu dheer yihiin baa la dhahaa. Sidoo kale waxaa jirta kuwii maamul goboleedyadaha in haddaba ay isku indha fiicnayn oo Puntlandba dhowrka sanaba way maqnayd. Odaygii Axmed Madoobaha isagana dhinac kale ayuu timaha u xiirtay oo kalar kale ayuu saartay. Marka Koonfur Galbeed lafteeda waxay ku taagan tahay sanad baa laynagu daray qof iyo cod hadday noqoto, haddii waayaana iyadana cirkay u boodaysaa. Marka dalka Soomaaliya markaad fiiriso dhinaca siyaasadiisa ma fadhiyo, madaxweynahana faraha ayaa aada loogu taagtaaghayaa. Saaxiibka Gooni ayaa isha soo mariyey oo balno falanqeyn doona hadduu Rabbi wadno. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa, mahad, waa mahadsantahay.
Haddii aan u horeyno madaxweynaha, dhul fara badan baa lagu eedeynhayaa. Dhulkii hadda aan sheegaynay ee Bangaaniyada, dhulka howlaha guud ay dhahaan, dekada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, dhinaca Jasiira meel bangiga ahaan jirtay dhexe, dhulkaasoo dhan baa lagu eedeynhayaa oo laleeyahay dowladdu waxna wayba gadatayba, waxna hadduu miiska u saaran yahay. Bal nooga faallo.
Horta maadow, dhulka la sheegaya intooda badan dhulka waa dhul dan guud ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay, mana ahayn dhul oo markaas inta la iibsado la isticmaali karo sidaan is leeyahay. Sababtan waxay tahay dee dhul dan guud ah ma iibsamayo oo sharciga ma qorayo in dhul dan guud ah dad lagu wareejiyo ama shirkad lagu wareejiyo. Dhibaato ayaana ka imaan karta. Matalan dhibaatada ka imaan karta maxay tahay? Haddaa matalan shirkad ku wareejisa dhulkan ay iibsato, dowladda kaloo imaada ka kicinayso, sababtoo dhul dan guud waaye. Marka arrintan bangiga dhexe waa run, waxaa waqtigii maxaa la dhahaa Xasan Sheekh oo kow soo galay ayaa laga kiciyey dad shacab oo degnaa Buulixubay duleedkeeda ee bangiga dhexe ku yaalay, wayna banaaneed markaas ilaa iyo hadda. Waan run, dowladda la wareegtay, laakiin waxay sheegtay inay bangi ka dhisayso. Dhanka kale, eelboorka Aadan Cadde waxaa la sheegay in dowladdu ay ka wareejin doonto dadka shacabka oo ay kasoo degi doonaan UN-ka iyo safaaradaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda keliya, kadibna loo wareegi doono dhanka ay Cisaley, dadka shacabkuna Cisaley ay kasoo degi doonaan. Matalan Cisaley markaa fiiriso waa masaafo aada u fog, waana 30 kilomitr waxaan ka yarayn ayay magaalada Muqdisho u jirtaa, halisteeduna way badan tahay.
Weli markaasoo ma dhici karto dadka shacabka in dhexda nimanka yaryarka meelaha ay u galaan ama meelo u dhigaan oo dadka ay qarxiyaan meel 30 kilomitr u jirta haddii laga dhigo garoon?
Ha, waa ma sahlan, waa arrin sahlan ma waa tan kuu leeyahay halisteeda leedahay. Marka dowladda Farmaajona way isku dayday inay halkaas Cisaley eelboor ka dhigto. Maxaa Xasan Sheekhna hadda uu isku dayayaa oo arrintaasi waa la rabaa shacabka iyo dowladda in la kala saaro, laakiin gebi ahaanba sida ku hirgelayso iyo waqtiga Xasan Sheekh u haray iyo arrimahan marka la fiiriyo waa waqti aada u yar. Xasan Sheekh 1 sano iyo 6 bilood u hartay sida saxda ah. 1 sano iyo 6 biloodna laguma sameyn karo waxaasi, maxaa la yihahda, oo qorshooyin ah. Dhulkan Bangaarida way jirtaa, dowladda federaalk Somalia dhul ay lahayd waaye, dhul danta guud waaye. Haddii marka la yihahdo shirkada la dejiyey oo dabaqyaa laga dhisay, ayadana ceeb ayaa laga qaadaya. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay hadduu wax boobayo oo wax dhacayo, meelo kale oo boobi karaa mogiye. Haddii uu yidhaha matalan waxaan boobayaa dhulka danta guud, Xasan Sheekh qaladkii asaga uu leeyahay waxaa ka daran Kan boobaya, kan lacagta bixinaya qaadanaya, kaasaa dhibaato la kulmi doono. Markaan waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, dhul danta guud ma gadmo mana iibsamo. Maalin sanad ha kasoo wareegto, 2 sano, 10 sano ha kasoo wareegto, waa kii un yom min al ayaam lagaa bixiya.
Laakiin company oo caddaan ah haddii laga gado ama dad ajaanib ah oo ay dhahaan shatigan dowladda federaalka Soomaaliya dowladdii horaana siisay oo ay ku doodaan oo ku dhagaan, dunidu way kaaga garheli. Waayo meesha haddii qofkii marka khiyaanada galay ayay dembi ku tahay mooye, laakiin qofku asagu wixii si sharcigan meesha u gadanay ee contracti markay ugu yartaan waxaana la siiyi kuleeyahay ilaa 30 sano ama dhowr iyo toban sanaba nala siiyey. Qaab la dhaha markay dowladda kale ee imaata kama kicin karto qofku doodi.
Maya, matal hadda elboorka adaacadoo kale shirkadda Sky la laga kireeyey oo Turkiga ay leeyihiin. Haddii shirkadaasi contractigeeda markuu dhammaaday ka bixi kartaa, matalan 10 sano ka badan lama siiyo. Marka haddii elboor kale qof laga kireeyo ama meelaha dekadoo kale dad laga kireeyo oo maxaa la dhahaa percentage ay qaataan, waa wax iska caadi oo kireyntu way jirtaa. Laakiin haddaa tiraa dhul danta guud aa shirkad dhisanaysaa, dhibaatay noqonay taas. Shirkad waa in la dumiyo, sharci waay, sababtoo ah dhulka danta guud ma qaadsamayo, laakiin waa laga kireeyey bad ama maxaa la yidhaha deked ama elboor, waxyaaba saas waa iska caadi. Marka dhisidan hadda asleeyahay elboorka cisle loo guuraya oo la dhisayaana, dee budget looma hayo sa ani aaminsanahay. Dhaqaalo fara badanaana ku baxaya oo elboor in la dhiso wax beri iyo beri dambe ah ma ahayn sa ani aaminsanahay. Marka dowladda Xasan Sheekh dhaqaalahaas faraha badanna ma hayso, dagaala Etoobiya barnaamijyo kale ku wajahan. Mar waxyaabaha qaarna waxaa isleeyahay propaganda ku jiro. Ani Muqdisho 11 beri meelahaasa moogahay in waxyaabahaas dhaqaaqaasna ma arkin. Marka saan isleeyahay waxyaaba dowladda dadku kacsana jiro. Cabdi Ismaaciil Samatar ninka hadda sheegaya arrintan waa nin professor ah, weligiisna dowladda oo taageer lama arkin. Cabdullahi Yusuf ku kacsanaa, Cabdiqaasim ku kacsanaa, Shariif ku kacsanaa, Xasan Sheekh ku kacsanaa, Farmaajo ku kacsanaa, hadda Xasan Sheekh ku kacsan yahay. Weligiis dowladda waxbay saxda oo dhahay lama arkin, kulli wuu diidan yahay. Marka ninkaasi inta badan waxyaabo mucaarad ah oo iskaga jira, waana nin senator oo ka tirsan aqalka sare, gobolada waqooyi aynu kasoo jeeda, waa reer Borama. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, dabagal dheerna ku samayn doona dhulkan hadda la iibsanayo ee la sheegaya anaga.
Gooni, arrin kaleu ka dhawaajiyey oo la yaab leh. Ana waxaas dhahay arrinka haddana say ku suuragelaysaa. Wuxuuba sheegaya dowladda Soomaaliya inay dhinacayo dekada Berbera xitaa ay u dhacday. Waxaa jira buu yidhi laba maxjar baa ku yaali jirtay dekada Berbera. Labada maxjar wuxuu yidhi mid ka mid ah waxaa la wareegay ninkii la dhihi jiray nin ka imaaday waddanka iyo Yaman ka imaaday, lacaga aada u fara badan buu bixiyey, dhinac dhan buu la wareegay. Marka maxjarka xoolaha ayaa lagu baaraa, shati iyo sharci ayaa la siiya, xoolaha ayaa lagu daaway, lagu fiiriyaa. Marka waxaa la dhahay xoolaha ninka meeshiisa inay maraan oo lagu jikan gareeyo mooyeene, dhinaca kale maxjar kale ma marahayaan. Dadkii marka wuxuu yihi xoolihii iyo dadkii way dhooban yihiin, meel wax ka dhoofistaan ayay leeyihiin, xoolaha way ku wareersiyen, lacagtii bay bixin lahayen, lacag badanna dadka waa lagu soo rogay. Say ku suura gashay in ninkaana meesha uu galo, misene qaab hoose oo isla maamulka Somaliland baa arrinkaa lacagaha wax ka cunay oo xitaa Muuse wax ka og? Anigu waa fahmi waay.
Ma dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqa loo leeyahay marka?
Xasan buuba ku eedan hayaaba.
Maya, taas dee waa wax la yaab leh. Muuse Biixi meesha iska arrimiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna
Kulli waa uun haddii ay jirto, lacala haddii ay jirto, waxaan is dhihi karnaa Muuse lacaga fara badan qaatay oo lagala heshiiyey.
De Muuse Muuse haddoo lacaga qaadanayo, lacagtiisii 200 oo milyana ka xayiran oo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo marsiinayo, oo laba budget oo shirkadda Swedish ay leedahay ay bixinayso oo maxaa la dhahaa mashaariica ayaa ka xayiran oo dowladda federaalka lagu soo marsiinayo oo diiday. Marka ma kula tahay in Xasan Sheekh intuu wax la wadaago dekada Berbera lacag ay ka wada cunayaan? Arrin macquula maaha.
Waa anaa isku keeni waa la isdhaha, laakiin waxaa isdhaha waxan waa Afrikaani, ma dad kala loo soo maray, qaabkee wax u jira, lacagta ma la kala goostay? Asagu markaa Xasan buu ku eedeynhaya marka oo sameeyey weli arrinkaas.
Maya, sababtaan kuleeyahay Professor Samatar nin saxsan maaha. Waxaan ku leeyahay wax saxa maba sheegay asaga. Mar walba dowladdu waa mucaaradsan yahay, dowlad kastoo timaadona mucaaradsan yahay, maaha keliya dowladdan keliya. Arrintaasna ma suuragelayso nin 200 oo milyan mashaariic ka xayiran tahay ee dowladda federal Somalia maxaa la igu soo marsiiyey u diiday. Ma aaminsani inuu maanta Xasan Sheekh Maxamed dekada Berbera la wadaagayo ee wax kala qaybsanayo. Arrintaasna waa waxba kama jiraan, sa adiga aqligaada ku siinayaba. Dowladda federal Soomaaliya iyo ninka Somaliland wax xiriir ay leeyihiin ma lahan. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro joogo ama nin kale joogo waa dhihi lahaa, laakiin Muuse Biixi iyo qaabku macanka u yahay iyo qaabku Etoobiya oo markaasi ula heshiiyey markaa fiiriso, Xasan Sheekh iyo asaga xiriir ma laha.
Aada weyn Goniyow, waxaa inoo soo socota shalay ilaa maanta waxaa laleeyahay mooshin ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Qayb waxay leeyihin ra-iisul wasaarahii ayaa laga keenaya, qaybna waxay leeyihin ra-isul wasaare ku-xigeenka laga keenayba shalay. Dad waxay leeyihiin Cabdi Xaashi ayaa laga keenay mooshin. Saalax ayaana ku eedeeyey inuu asagana wax ku eedeeyey, khaa-inimo ayuu ku kacay baa laleeyahay, oo waraaq dheer buu soo saaray oon arkayna iyadana. Waxbaa isdhex qaadahaya oo isdaba marahaya.
Bal dhinaca maxaa ka jira?
Mahdow, dadku waxbay isku qaldayaan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa guddoomiyaha aqalka sare, isagaa soo jeediyey in xilka laga qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ninka la yihahdo. Wuxuu yidhahday ninkan 2 sano iyo bar muusan imaanin baarlamaanka, hal kal fadhi xataa muusan imaanin. Sharciga marka dhigaya qofka kal fadhiga hadduu imaan waayo in xasanada laga xayoobiyo.
Maxaa ma baarlamaanku kamid yahay? Asagu see ku iman kara?
Aqalka sare uu kamid yahay, waa xubin ka tirsan aqalka sare waay.
Ma
Saalax ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haa. Intaan la magacaabinba xubin aqalka sare kamid u ahaa. Waxaa ku tartamay asaga iyo Suleymaan, ninka ayaan guddoomiyaha maxkamadda ah, maxkamadda sare, iyo asaga ku tartamay. Marka Suleymaan Iidle Isxaaq ninka la yidhahdo ayaa lagu wareejiya la yidhi, oo asaga la tartamay ayuu Cabdi Xaashi ku wareejiyey arrintaas. Marka waxaa difaacay wasiir Dube, Cusmaan Dubbe, ayaa wuxuu yidhahday dee suuragal maahan qofka in xilka inta laga wareejiyo qof kale lagu wareejiyo, arrintaasna khalad ayay tahay. Marka qofka la dhahayo baarlamaanku ka badbaaday aqalka sare waa ninkaas. Maxaa la yidhahdaa, inkastoo dood ay ka dhalatay, asiga naftigiisa halka warbixin soo saaro yidhi arrinta waa qalad, mana laygala tashan, layganamana yeerin, shaqo qaran ayaana hayay, sidaa daraaddeed in lagu degdega ma ahayn. Taas markaan ka gudubno, mooshinka kale ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dhan ahna magaalada Muqdisho shalay ka socday ilaa iyo xalay shirar ayaa socdeen. Marka mooshinkaas waxay leeyihiin Xamse Barre xilka ka tuureena. Marka qolooyin badan oo isbahaystay oo xildoon ah, kuwo maxaa la yidhaha Etoobiya la shaqeynayo oo caloosha shaqaystayaal ah, iyo kuwo kaloo ayaguna maxaa waaye ku kacsan xukuumadda dhanba ayaa mooshin keenay. Mooshinkiina shalay uu fashilmay, oo shalay waxaa la rabaa in Xamse Barre sikadiis xilka looga tuuro sida Kheyre lagu sameeyo kale. Tiina way suurageli weysay oo koramkii ay buuxsan waay. Xalay ayaa shirar gooni gooni ay lahaayeen, dhahayn haddana waa inaan Xamse xilka ka tuurnaa. Marka xukuumadda dhan inay dhacdo oo halka sana barka dhaca kale ra'iisul cusub la keeno, jahwareer la galo, kadibna Etoobiya dan meesha ay ka hesho, fursad ay ka hesho ay horta xildhibaanadu doonayaan qaarkood. Qaarkoodna way diidayiin oo kasoo horjeedaan, waxay leeyihin suuragal ma ahayn in maanta xukuumaddii la burburiyaa ayadoo waqti yar u haray, wax qalad hadda lagu haysan aynaysan jirin, dagaalna Etoobiya kula jirto. Marka baarlamaanka dhexdiisaas haysto, qaybna waa ajnabi u shaqeynaya, qaybna Soomaali u shaqeynaya. Marka waxay kasoo korna arki doonaa maada.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynayna.